Firdhiye wuxuu kaxeeyey 92 digri hakuu geeyo wadanka. Maamul goboleedaad moodiinu 10 sano dhisnaabuu ka dhigay meesha. Rukumadu u aas, ya rukumada ayuu saa ugu aas. Markaa dee horgalladii hore lama ogola, lagu horgalladii hore aanu doonayn, horgalladii horena weynaa, horgalladii horena weynaa, maxaa horgalladii horena weynaa. Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, Maxamed Jabuutaawi, Jamaal Dheere waan doonaynaa. Ya ma Firdhiyaa nagu soo noqday? Ma Firdhiyaa nagu soo noqday? Ilaahay celinta ya war garaadadu balaayaysana balaayay noo rakibe waaban ku ya waxba yaanahayna waa bariqlay lahayn haddaanaa isleenahay. Diblomaasiyad baana hoday, waxaan meelba jirin been tii Muusaa dhaantay. Waan jabi lahaa iminka, waxba Itaaliyu hayne hanjabaad buu ka qararaclayn lahaa iminka. Halkaa intuu meel soo taago ayuu halkaa qararacdiis ka dhiiban lahaa. Qararacdu waa dawo, haddaad hub weydid, haddaad qararaclaysa xitaa waa dawo. Ya ana diblomaasi, maxaa diblomaasi Cabdirasaaq Khaliif ku meeraysanay? Anigu Cabdirasaaq Khaliif baan watay, yaa qudhaydu Cabdirasaaq Khaliif yaan wato. Soo nin meel maran, meel maran baan gacanta sidaa raacsa inaan waxayeen moodi waa meel maran. Haddaan imka gacanta sidaa idhaahdo, wax miyaan hayaa? Waxba ma hayo, waa meel maran. Show diblomaasi meel maran sidaa gacanta wax ugu hayaan isla waxba haya oo dabadii waxaan hayaa Cabdirasaaq Khaliif, waxaan hayaa Maxamuud Jabuuta, waa cidla, waxba ma hayo. Yaa Maxamuud Firdhiye yaa qaban? Xasan Sheekh Umuyuun baa ninkaa qaban kara. Ya armiyaa ku celiya? Wallaahi kada war kada yaa goortaa ma hayna diyaaradna malihiin odagaa yar miskiinka. Ya citira senator ba hadlaha ka qadin. Ya markaa anigu waa taageersanay maamulkaa yar ee maamulkooda dhistay, una hambalyeelaynaa. Ku adkaada qulqulatooyin yaa laydiin soo raacin, labada dhinacba dhagxaan iska dhiga culus oo la qaadi karayn dhiga aanu leenahay adeer. Ya meel kasta waxaa leenahay dhagxaan culus oo la qaadi karayn dhiga, sidaasoo kale dhiga baanu leenahay adeer. Anagu cidna kama ya diblomaasiyad baanu doonayna in wax lagu kala furfuro. Wixii hadday shaqayn weydo qorina ma jiro. Wallaahi inay fiimo inanteedana soo eriinaysa, wallaahi fiimo quujo inanteedana soo eriinaysa. Raxmo yar naag hadlayso baaskolo sidatay hore afkaanu ka gelinaynaa haddii ay tayada noqon weydo, afkaanu ka gelinaa lahayd be. Ina quuje qori waxay sideetay kii maxaa la oran jiray, sharpshooter bay sideetay. Ina fiimo quujaana soo eriinaysa. Ya aniguna odayga waa ka ilaalinaa imika Garxaju saasay u ursanayaan. Odaygo ha ka sheegin, ha hadlin, xaggana kaaga soo yaacay odayga. Anigu maanu ka barakaysana marka, maanu ka barakaysana adeer. Ya anigu odayga miyaan ka barakaysta? Ya kama barakaysta adeer. Ya haddii xanjib meel laydinku dhejiyey dee anigu runtaanu sheegina adeer. Anigu Habar Awal waxaanu leenahay waxa la taliyaasha laydinka dhigay ee xilalkan een hoosta ka midhan laydinku dhiibay waxa weeye 5ta sane codkaa laydinka shiishaya, laakiin jacaylka lama yaallo meesha. Annaguna codka Ciro shanta dambe inaanu soo noqon baanu ka shaqeynaya. Ya taasaanu dadka ugu diraynaa, taasaanu dadka ugu kicinaa shanta dambe soo noqon. Habar Awallo maaha dad meel inta la dhigto ee meel inta la dhigto la dhudhunkado, madaxa loo salaxdo, marka laga marsadana sida Habar Jecle la eriyo dee maaha adeer. Ya inta madaxa imika loo salaaxo oo sidaa loo dhudhunkanayo, hadhow markay teeda gaadho ama magaalo sheeg ama daba yar sheego. Waxani waa wax la ogyahay weeye, halkay salkeedu yaallo waa halka la ogyahay weeye. Salkeedu wuxuu yaallaa bahasha dabada halkay taalla waanu arkaynaa salka dabadeeda. Run baanu sheegnaa adeer. Habar Jeclaa laga marsaday, waa la tuura. Habar Awal iminka waxaa loo ransanaya ee loo dhudhunkanaya la taliya Cali Gure, la taliya Nuux Taani, la taliya Ismaaciil Yare, la taliya wasiir, wasiir, taliye, wasiir. Waxaan ya maaha reer qalbiga loo qaboojinayo, maaha reer la jeceliyana maaha. Habar Awalyays oo dhan waxa weeye jacayl gaara idinka idinku soo arooray oo madaxweyne si gaar idin jeceliya maaha. Kaarhkaa la doonaya la idinka marsado, kaarhkaa la doonaya la idinka marsado. Ilbax kole reer ilbaxoo noogu ilbaxsano wuu de wax fahmayo wey oo bilaahi oo talahi inaanu jir. Waa kuma kaan cirracayn halkan jooga malaa'igtu ee aan cirracay waa kii adeer. Anigaa lagu qaati, anigaa meelaha soka ka soo noqnoqdee iyagu halkay gaadhin mama gaadhinba. Ya muna ee hablaha caayo weeye.
Dadka isku dira ee caaya dadka ee qolka isku soo roda cuqdadaysan siday Ciro wax u tarayaan. Yaa la hadlay, yaa la hadlay, maxaa kugu diray? Waxaan waan adeer markii hore annagaa difaacaynay oo u ololeynayna oo ka qayb qaadanay, haddana annagaa ka soo horjeednay, annagaa ka gelinayna tala doonayna. Ya maxaa laga qaadaya adeer? Ya maxaana gala Ciro? Runtaanu sheegayna, runtaa la isku dabraya adeer. Maxaa runtuu sheegaysa meel leeyahay? Ya anigu run baanu sheegina adeer, isagu been buu lacag ku bixiyaa, anigu laakiin run baanu sheegina adeer. Reer Habar Awal la yidhaa inta la kaarteeyo meel la farfadhiisiyo, hadhow marka kaarka laga marsay la tuurada ayaa la doonaya. Isoo intaasun maaha, intaana Muusaa dhex fadhiya. Waxaan leenahay kaarka Habar Awalay, war magaada wax jirta maaha, hore u shaqayn lahayd magaada, magaada hore u shaqayn lahayd, habaraan jirin in lagu meeraysta heedha adeer oo qaar mushahar loogu qoraa. Magaado riix iyo magaado dheh ma jirto, wax magaado la yidhaa adeer ma jirto. Ya waxaa la doonayaa habar Awalay, waxaa la doonayaa inta kaarka sida Habar Jecla laydinka marsado, Habar Jeclaan kaar ka marsado. Miyaa aragtay Habar Jecla cid ku noqotay? Maxaa loo dhiibay iyo la taliye la weydiistay? Miyaad aragtay la taliye kamaana dhigin wasiir macnaa maanaa siin. Haddii la yidhaho wasiirka macnaa waa wasiirka waxbarashada, kaasi leeyihin ma qabaa Habar Jeclada iyo diintii waqaafta meelaha cidladaa baa la fadhiisiiyey. Maxaa ka uray Habar Awal? Reer baa qalbiga loo qaboojinaya imaan laa oo mamay oo waxaase shuba reer imaanla oo 30 sano ku mamay dalka haystay ayaa caynkaasi qalbiga loo qaboojinaya. Maaha adeer, sidaa maaha. No, cidna cid meelka raali geliso amba ha mabin, amba imaanbeel, amba ha imaanbeel, wax cid sidaa isku raali gelisaa ma jirto, wax magaalo shaqaysaana ma jirto. Kaadhkaanu doonayna inaan ka marsano, markaan 5ta sano soo socto kaadhkayna ka marsanana dabadaa idinka laadana sida Habara dameerkaa yar noo raran ayaa tihiin. Dameerka hore aan raranayna waa erini markaan rarka kala dignay, kan kale waa dameer yaroo noo raran Habar Awal. Dameerkaa markaan rarka kala digna Habar Awal iminka noo raran ee boodiyaha kuskusan iyagana dabadaanu dhigayna. Waaba intaaba. Maxaa adeer layskugu soo qoray? Ya adeer, iyo dadka la jeedinaya Maraykan baa hadlay, senator baa lacag la siiyey. Ya senator baa hadlay, Habara Dhulbahantaw ha ka qadina. Senator baa hadlay, senatorka muxuu yidhi? Ya senator baa hadlay, annagaa sheegayna imika adeer kuwa cuqdadaysan ee halkan jooga isku urursaday aan madaxweynaha waxba u taraya beentuu sheegayay. Annaguna waxaa leenahay waa ka kala daadinaynaa, runtaanu sheegna. Habar Awal danta laga leeyahay maaha magaada, magaada ma Habar Awal isnabaysaayo, waqti baa hadhay, laakiin wala soo baxayaan buuggooda. Marka waxaan kaga cilaa sabaystana waa noolayay, Allaha daaye. Bogmadowna waa jooga, Allaha daaye. Gooshina waa joogta, Allaha daaye. Saar Halganna waaba xildhibaan bay noqonaysaa. Marka waxaa idinkaga cilaah aadhe inaan Ismaaciil Yar iyo Cali Gure iyo Nuux Taani aanu 10 qof oo Habar Awola idiin keenahayn. Ya Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan baynu ayaan lugta sulanay berigii Suldaan Xasan. Inkastoo Suldaan Xasanna hadal baa laga sugaya. Suldaan Xasan ballan buu qaaday. Suldaan Xasan Ciro isagu waa siyaasi, in gobolkii baa laga doonaya. Habar Awalay gobol walba idin hayso ma lahayd, gobolkii Gabiley baa la doonaya adeer, Gabiley baa la doonayaa. Gabiley waa in halkaa intaan xildhibaanada aan la dooran, waa in gobolkii Gabiley Ciro ku ballan qaaday waa inuu dhiso, uu sii daayo weeye, uu sheego baarlamaanka horgeeyo weeye. Suldaan Xasanna waa kilaa gacantaydaan ku saxeexaya. Dee keena Suldaan Xasan muxuu la gaatifayaa ee kolba meel gurguuranaya habeenkii, kuwa Garxajisa la gurguuranaya jilbuu murxadeen ee xagga dambe madaxtooyada habeenkii ka soo gala. Dee adeer keena waxaa ku ballan qaadeen. Xasan intaas ugu gowracan yahay. Gobolkii Gabiley baa la doonaya adeer. Habar Awal inta codka siisay ee Suldaan Xasan raxaday, Suldaan Xasan ballan buu qaaday, ballantii baa la doonaya adeer, ballantii waa in la keena. Ya maxaa senator baa hadlay kale, senator baa hadlay inta lagu meereysanayo Laascaano. Waar gobolkii keena, gobolkii baa laydinka doonaya. Ya gobolkii baa laydinka doonaya adeer. Suldaan Xasan amba dhiti amba gurguro, jilbaha ku baxaan oo caddi gudaha habeenkii la gurguuro. Ya la gurguuro jilbaha casad waanu dhitiyi jiray moogtoo ka dhitiyay. Waxaa dilay madaxtooyada xagga hore laga soo geli maayo, baystaa laga ilaalinay. Habeenkii xagga dambe lasoo gurguurtay iyagoo saa u gurguuray. Xasan kalsooni ma jirto.
Habeenkii bay gurgura, jilbihii baa wada casaaday. Wuxuu la dhitayayaa dhabar baa u dheer. Suldaan Xasan ha dhitiya berigii hore, iminka nabar baa u dheer oo Cira u geystay. War soo gurguurta habeenkii, habeenkii baa la gurguuranayaayo, jilbuhu wada go'ay, jilbaha wada go'ay, ya jilbaha wada go'ay ya. Markaa gobolkii la kaalay baan leenahay, adigana la kaalay gobolkii, annaguna kuweegii waa diyaar. Habar Jecladkoodii waa la diyaar, annaguna la diyaar baan, taasaanu sugayn. La kaalay adeer gobolkii, waa inaad la kaalaydaa, waa inaad dhaqan gelisaa, waa inaad keentaa barta adeer. Sool tagta ku kala tagnay taas. Senator baa hadlay, cid lagu soo celinayaana ma jirto. Senator baa hadlay Maraykana, cid lagu soo celinaya ma jirto. Keen gobolkii Habar Awal, waxaan leenahay gobolkii inta banaanka isku taago soo baxa. Waxaa la soo yaacayseen baradho iyo basale, baradho iyo basal ba waa soo qoraysiin. Waddadiisa soo taago, gobolkiini keena. Uu ballan qaaday Ciro ee codka Xasan codkiisii idinku siiyey. Ya keena adeer, waad gurguuranaysaan. Suldaan Xasan isagoo berigii sabaysta sabaysta ma gurguurto, toos baa halkaa u maraa isagoo laandheeraha cadde gudayuu la gurguuranayaa iyo Suldaan Xasan isagoo dhintay lugta iyo jilibka iyo adinka dhamar baa u dheer. Gurguurashadu geysatay kalsooni la'aanta taale madaxtooyada, kalsooni la'aanta madaxtooyada taale, cagaha wada go'ay, lawyada ayaa sidaas loo gurguuranayay, lawyaha wada go'ay. Ya maxaa laga qaadaya? Ya shaashada garaaco, sheergareeyo shaashada, hala garaaco qolkina kaas. Gestiga soo gala, soo qabanaya gestiga, hala soo galo gestiga, hala soo galo gestiga, soo qabsada, soo qabsada, kushkush soo qabso, kushkush baan arkaya, soo qabsada. Waa ilka cas, ilka cas, ilka cas, ilka cas. Gestiga soo gala, gestiga soo gala.
War aqal waan ku salaanay. Salaan guud baan ku salaaminaa.
Haa, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Inaa soo dhawow.
Oo dhawayso.
Soo dhawow. Afar wallahi aan doonin diblomaasiyad nooc tari mayse gaariida ku dhacda siida kushkii soo dhawow.
Waan dhowahay. Maxay haytay? Mid waa midoo maxay haytay ii sheegeen waxa weeyaan horta adigii inta daawanaysaba waan salaamayaa. De meeshan iyo waa lagu kala baxay, diblomaasiyaddu Majeerteen iyo ka tuureyna way shaqayn weyde, ma fahamta?
Meel cidlaa baan cararay, meel cidlaa.
Anigu waa qoslay, waar dhulbaata ka dhow baan odhan jiray moogta. Waxaa idha waalay horta rabkaas dal ma lihin, ma isku dhowin, calashan wax caqliga gelaysa maaha moogta.
Haddana midda kale, meelihii aanu haysanay oo dhan she waa laga guuray, meelihii aanu haysanay oo dhan waa laga guuray.
Ee halkee ahayd?
De Cabdirasaaq Khaliif iyo Maxamed iyo Jamaal Dheeri waa laga guuray, soo fudhiyaa lagu soo celiyey. Innaa lillahi.
Haada Firdhiya waa nin adag walaala, ma bedelayaan. Hadday keenaan mid kale ama Puntland buu ku shubayaa. I think fikirkooda ma aaminayo dee, ama mid kaloo Somaliland keenaya ma rabaan horta dhalinyartu iyo dee dadka meesha dee xoreystay. Marka anu markii horeba waxaan lahaa war ma fiicna dee nimanka Ma Jeerteen, dagaalkuna inagamu qarxina, ragda walaaladooda hiilinayn bay ahaana hiil walaal ku yimi, laakiin raggan aynu maxaabiista kala haysano. Warniyo nimanka maxaabiistana ha laga soo daayo waxoodana.